Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay. Qof walba muuqaalkan soo gaar waxaan leeyahay sharaf iyo karaam. Muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa kulamada xal la ciyaaray ee UEFA Champions League. Waxaa ogtihiin in kulan badan xal la ciyaaray, ogowna Champions League inuu yahay midka ugu xiisaha badan leh, yacni koob la ciyaaray kan ugu xiisaha badan leh waa after World Cup-ka. Yacni markii laga soo tago World Cup-ka, Champions League waa kan ugu xiisaha badan leh waa. Yacni xiisahaas faraha badan leh wax kalena kumuusan yeelin, wuxuu ku yeeshtay waxaa ka soo qayb galaya kooxo waaweyn oo Yurub ah, midaasoo yacni sababaysa in laba kooxood oo yacni waaweyn ay isku aadaan, midaasoo ka dhalanaysa in kulan xiiso badan ugu dhashto. Gruupka dhimashada sheekaan kaaga haya Barcelona xal sheekaan kaaga haya. Weliba Barcelona xal adinkoo badiye haddana dulduleelo fara badan idin sheegi doonaa oo adinka aadan ogeyn, qaarna laga yaaba inaa ogtihiin. Uma City oo xal comeback samaysa, muuqaalkan waxyaabo fara badan aan kugu sheegi doonaa. Xitaa ninkii la yidhahdo Joker, waa xal Joao Cancelo wuxuu sameeyey, ma ogtahay? Alla, Joao Cancelo, Joao Cancelo waa ka hadli doonaa, waa sugi lahaa inaan saan ku bilaabi doonaa. Marka muuqaalka keliya la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh, hana iloobin YouTube-keena subscribe dhahdo oo aad gambaleelka u furto. Waa mahadsan tahay. Barcelona ku hormaro. Horta Barcelona way soo baxda Champions League group, way ka soo baxday. Joao Cancelo wuxuu qaatay xidig ugu fiican garoonka ku qaatay. Muxuu xaal sameeyey? Waxaan aaminsanahay horta xala man of the match qaata ujeediyay Joao Cancelo, ama ku farax ama ka nax, Barcelona weeraryahanno badan oo ugu ciyaara garbaha ninkan wallahi waa ka fiican yahay. War xala gool dhaliya ma aragtay? Joao Cancelo waxaan aaminsanahay garab caadi hadduu ciyaar maanta, weeraryahano fara badan oo maanta oo garba ka ciyaar inuu ka xifrad badan yahay kana dhalis badan yahay aaminsana aniga. Xalay Barcelona labada gool ee dhalisaba Barcelona midna isaga dhali, midna asaga kii Saariskan asaga Cancelo ka caawiyey. Xilli Barcelona gool oo hormaray, goolka koowaad uu asaga u dhaliyay, goolkiisa asaga u dhaliyay, intuu saan u soo qaato kubadda uu isweerarin, uu saan u leexsada difaac saan geeska inta looga soo leexsada aa goosha la fiiriy, aragtida kaga dheer goosha la fiiriy, cag loo duubay shub. Maxaa dhaca kii labaad ee barajada Barcelona, yani kii Saariska Barcelona, intuu isaga soo inta horta intuu kubadda loo dhiibtay uu la dhaqaaq, uu la dhaqaaq, uu bidix jag intuu soo siiyey, falkiisa ordaa nag ku siiyey. Joao Cancelo wuxuu ka fiican yahay Rafinhan iyo war dad fara badan oo Barcelona garab u ciyaaro, wallahi ka xirfad badan yahay. Midda kale, Barcelona hadda groupka ka soo baxday, yani kooxo waaweyn isku aadi doono. Waxyaabahan u dhahay Barcelona Joao Cancelo weeraryahanada ka fiican. Hadda fiiri Robert Lewandowski, fiiri markii muddo la joogo uu gool ku dhalnaa, waa ka daba imaaday, da uu noqday imow. Horta Rafinha intaan nooshahay wiiga hataa Barcelona taageertid, Rafinha gool dhan ha ugu tashan, caawin xataa ha ugu tashan, waa nasiib uu iska socdaa. Falkiisa xooga ugu ron oo habeen habeen iska fiican, inkastoo kooxdu ku cusub yahay. Lamine Yamal waa yar yahabo. Ferran Torres marna waa dhalnaa, marna hooyadiisa iska raaca, mar maba joogabo. Marka Barcelona nin maanta dhigi kara xabadka inta garaacdo anaa Barcelona habeen walba ama mar walba gool iga tusana nin dhigi kara Barcelona ma joogo, habarteeday ka tahay ben maal ramis run. Joao Cancelahaas u jeedid oo duwahaas ka ciyaaro kooxda hadda Champions League maalmaha fakinayo. Weliba hadduu ku dhaha garaba ciyaara Cancelo, weeraryahan daafacyo badanaa gadaal u dagaa oo argagaxay, waa laacib farsamo leh waay. Marka Cancelo xala man of the match u qaatay, wuxuuna ka mid yahay dadka xala Barcelona guusha u horseeda. Marka gruupka Barcelona waa kana. Marka group H, Barcelona waxay leedahay 12 dhibcood. Marka Barcelona soo baxda iska dhaaf. FC Porto, Shakhtar Donetsk hal kulan misaa dhiman, yaa soo bixi doona labadan kooxood? Okay, war midaan boojo waa bay Royal taane Royal ma war Royal maxaa idinka qaldan? Shan kulan la dheshan, habar dhibcooda 12 gool minus ay ku jirta. Kooxdaas ninka iska leh Dubai ugu maqan malada ma joogo, sababtoo hadduu joogi lahaa waa qaylo mar soo qayl lahaa, waa la arki lahaa. Iska dhaaf. Haddaan sii guda galo marka Man City idin xal waa ciyaartay. Cunugan waa ujeedin, waa cunugii oo waxaa waaye Liverpool, waa Carvalho, William Carvalho maan lahaa waaye. City xal maxaa ku dhacay? 34 daqiiqo marka Man City laba gool lagu lahay, Loïs Openda aa xal u kala kiciyay kooxda Man City laba gool, yani RB Leipzig ee la hormartay. Ciyaarkan Opendahana gool dhali, weliba goolkii labaada aad u qurux badan tahay. Ruben Dias waxaa looga soo tagay Guardiola agtiisa, laga soo orday, laga soo orday, laga soo orday, Gvardiol la qabto oo keligiisa Gvardiol dhinacan waa ayada iska dhigay, dhankan midiga loo soo qaatay. Goolhayaha wuxuu malaynaa dhankaas midigta la dhigaa malaynaa, dhankan bidixda laga siiyey. Loïs Openda khatar waay. Laba gool xal loo hormar City, inuu City awood City garoonka Etihad markay joogto waxa iska celi kar malaaniyo. City sidaas u jeedid oo 34 daqiiqo laba gool ugu lahay, maxaa dhacay? Marka haafka hore marka laga soo laabtaba, 54 daqiiqo markay maraysa, Erling Haaland goolka bareejaha dhaliyey, yani goolka yani koowaad adli aan dhehe. Kii 70-kana waxaa dhaliyay Phil Foden oo xitaa man of the match xal qaatay, halka midka ugu dambeeya u dhaliyay Julian Alvarez. City markay joogto garoonka Etihad caadi maahan. Ciyaar Champions League oo laba gool, inkastoo RB Leipzig ay iska yartahay, haddana ciyaar Champions League oo laba gool lagaga hormar inaad soo laabato oo weliba aad saariso waxay ahayd wax qurux badan ahayd. Midda kale, Phil Foden bandhigiisa fiicnaa dib uu soo laabto runtii. Foden wuxuu dhaliyay goolka u dhaliyay Foden wuxuu ahay gool yani xabad camal wiifta camal taraaraxay, yani gool macaan uu ahay, saa kugu sheegay ma aqaan, gool uu ahay goolkaas xitaa, yani ciyaartaas xataa wuxuu qaatay man of the match. Marka gruupka u socda marka kan ma ahan, waa gruupka dhimashada ee PSG aan ka hadli rabo, kana askar tuura hal mar.
City 15 dhibcood already way soo baxday. RB Leipzig iyadana kolley way soo baxday. Young Boys iyo Red Starkan waxaa gurigoodii inaadeen. Marka gruupka dhimashada ah oo buuqa badnaa oo khaylada badnaa oo habeen walba xijiyaha la isku daaltamay oo bareeja laga wada galayo waa midkaa. Marka hadda xalay maxaa dhacay? Newcastle United new caadi maahan. Waxaa ognahay gurigeeda markay ku ciyaaraysa UEFA Champions League ee PSG la ciyaaraysay in afar gool ay ka bad afar gool ay yani ugu badisay kooxda PSG. Marka haddana xalay garoonka PSG inta la tagay gool lagu bilaabay, daqiiqadii ugu dambeysay aa Mbappe gool dhaliyay, 90 iyo qabacdaas uu Mbappe gool dhaliyay. Marka gruupka horta sidaan waay. Xitaa xalay Dortmund waxay ka badisay AC Milan. Xalay Newcastle Brajas ma wax yani muu ah wax qurux badan leh. Gruupka marka waa kana, hal kulan misaa dhiman, 10 dhibcood waxaa iskale Borussia Dortmund. Paris Saint-Germain waa kana, 7 ay leedahay. Newcastle 5 ay leedahay, Milan 5 ay leedahay. Milan iyo Newcastle rajadooda 98% aaday u hooseysaa. Iba gruupkan waxa dhadhanka u yaala horta waxay tahay horta Borussia Dortmund mar walba ay soo baxday, 10 dhibcood leedahay. Xitaa haddii kulanka PSG la ciyaaraysa haddii yani laga badiyo Dortmund labaad la imaanaysaa. Haddii saas dhacda xitaa waayaa 10 yani gool adi labaad la imaanay already. Marka gruupka meesha ugu halista badan hadda la mariyo. Marka waxaa kulanka ugu dambeeya wada ciyaari doono Dortmund iyo PSG. PSG waxaa must ku ah inay badiso, horta muhiim ay ku tahay. Xitaa haddii baraaja gasho ee labadan isku dhagaan, okay waa. Newcastle iyo AC Milan waxaa must ku ah labadu inuu mid badiyo si u soo baxaan haddii ay PSG laga badiyo markaas. Marka gruupka aad uu qasan yahay. Newcastle iyo Milan waxay rabaan in Dortmund ay ka badiso PSG. Newcastle iyo Milan kulanka wada ciyaarayaan, labadooda waxaa must ah inuu mid badiyo. Marka gruupka aad la isugu qasan yahay, waa arki doonaa runtii labada kooxood ay kasoo baxdo. PSG haddii Dortmund ka badiso, PSG Dortmund soo bixi doono. Laakiin haddii Dortmund yani ay PSG garaacdo, Newcastle 5 dhibcood leedahay mogta iyo Milan, haddii labadooda mid uu soo badin 8 dhibcood imaaneen, PSG 7 ay leedahay. Labadaas kii badiya soo baxa markaas. Marka gruupku isku qasan yahay, waa arki doonaa wixii dhici doona runtii, waana sugi lahaa kulmadan. Marka asxaabteeda qaali, aad mahadsantiin. Natiijooyinka xalay ciyaarihi xalay dhacay sidaasay ahaayeen kuwooda ugu waaweynay. Waana mahadsantiin. Muuqaalka haddii aad la garan la garay oo sii shargaray kuna soo bir janaalka oo follow dheh. Midda kale, hadda intaan soo gaartay intaana soo daawanaysay, Allah ku sharfasa ii sharfta, Allah ku sharfo. Waa saaxiibkiin Tyga Bella.